Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabay mar koowaad kooxda Sevilla. Hambalya dhaheena, maxaa laga dhahay finalka ee qaadeen? Kadibna waxaan eegi doonaa coveriska majaraa'idada Yurub. Maanta inta ugu badan waxaa haysta kooxda Sevilla oo markii toddobaad ku guuleystay tartanka loo yaqaano Europa League. Haddaba kulankii dhankaasi dabcan ka dhacay Budapest ee gudaha Hungary, ciyaarta waxay kusoo ilaatay 1-1 san ka warqabno. Ugu dambeyntiin waxaa lagu kala baxay rigorooyin ama goolkulaad, 4-3 koobka waxaa ku qaadeen Sevilla. Sidoo kalena geesii garoonka waxaa noqday Yaasiin Bunai, goolayaha Marookaanka, oo laba gool kulaad ka qabtay kooxda Roma, sidoo kalena bandhig heersaraa la imaaday. Inkastoo Roma hogaanka u dhigay Paulo Dybala, haddana wuu ku filnaa. Waxay la kulmeen kooxda Jose Mourinho hogaamiye niyad jab. Daqiiqad 35aad Dybala kubaddu shabaq ku hubsaday ayaa isdheheen Roma goolkaas ku adkaysta, laakiin markii laisku soo laabtay ciyaarta waxaa Roma garabkooda ka baxay Mancini oo gool iska dhashay kubad cross adag uu soo dhigay xooganeed, Neves ayuu goosha ku leexiyey. Kadib waxaa dhacday labada kooxood inay isweerareen, weliba si gaara markii la fiiriyo kale qeybihii ugu dambeeyey ciyaarta, Belotti oo kale dabcan kubaddii laga celiyey, iyo sidoo kale Smalling oo ugu dambeyntii 120 daqiiqa markiis la dhaafay dabcan kubaddii uu madaxa la helay in qoriga goosha ay ku dhacday. Waxaa dhacday ugu dambeyntii garsoorka Ingiriiska Anthony Taylor labada kooxood inuu kala saaray goolkulaad ama rigorooyin. Sida caankeedna Sevilla waxay kusoo baxeen 4-1 koob ku qaadeen, ayadoo Roma labada daafac ee dhexe dabcan goolkulaadka ama rigorooyinka ka khasaariyeen. Taasna waxay ku noqotay niyajab. Mancini iyo Ibanez ayaa ka khasaariyeen goolkulaadka ugu dambeeyay. Xitaa dabcan Sevilla ay rigoorada ku qaadeen koobka waxaa tuura Montiel, ninka Argentineska ah. Ku celiyaal mar labaad markuu ku celshana dabcan goolkulaadka shabaqu ku hubsaday. Sidaas ayay kooxda Sevilla ku qaadeen markii toddobaad. 18-ka sana ugu dambeysay kooxdan waxay ku guuleysteen toddoba jeer tartanka Europa League ama UEFA Cup la, taariikhda waa kooxda ugu koobka badan. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee UEFA ka diiwaangelisay ciyaarta markay soo ilaatay kadib waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan, Sevilla taariikh ahaan waa kooxda ugu hanashada badan koobkan, toddoba jeer ay qaadeen, naadi kastoo kusoo xigtana afar jeer ay ka badan. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 10-kii finaale ugu dambeysay kooxaha Spanish ka imaadeen, hal naadi Spain kaliya guuldaro la kulantay, waana xilli ciyaareedkii 2011 2012, markaasoo laba kooxood Spanish finals ku imaadeen, Atletico Madrid, Athletic Bilbao. Guuldarada waxaa la kulantay Bilbao, taasoo ay ka dhigantahay la dhihi kara marka 10-ka finaal ugu dambeysay kooxaha Spanish kasoo muuqdeen 10-ka way ku guuleysteen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Sevilla waxaa u diiwaan gashan afar jeer ay Europa League ku guuleysteen finalkiisa markii gool lagu daafuro. Waxaa la dhihi karaa marka kooxda markii gool laga dhashay ayaaba kacaan, ayagoo laga warqabay xilli ciyaareed qarow ku dhahan haatan inay ku jiraan, haddana ugu dambeyntiina koobka ayay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kaleetana macalinka lagu magacaabo Mendilibar wuxuu noqday taariikhda macalinka ugu da-da weyn ee ku guuleystay Europa League, asigoo jiro 62 sano iyo 78 maalmood, wuxuuna rikoor kala wareegay Maurizio Sarri oo markii uu Chelsea koobkan u qaaday jiray 60 sano iyo 139 maalmood. Dhinaca kaleetana kooxda Sevilla iskoorkay ku haystaan ciyaaraha Europa League ama UEFA idil markii la rigorooyin markay noqoto, lix jeer ay ku guuleysteen markii rigoor lagu kala baxay, hal marna waa looga badiyey. Roman waxaa u diiwaan gashan shan jeer ayay dabcan goolkulaad ciyaareen tartama Yurub, afar jeer kamid a laga badiyey, hal mar way guuleysteen. Weliba taariikhda xun ee kooxdan haystaan waxay tahay laba finaal oo ay cimaadeen ciyaaraha Yurub ayaa rigoorooyin looga qaaday. Bartamihii sideetamaadkii Champions League Liverpool rigoore kaga qaaday, haddana Sevilla koobkan rigoorooyin kaga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Itaaliyaanka ama Talyaaniga Roma. Waxaa leeyahay sida u diiwaan gashan kulamadii ugu dambeeyay Europa League ee knock out ka ciyaareen wax goolaba isku dhalin banaanka oo garoonkooda keliya ku dhalinayeen. Dybala ugu horreeyay xilli ciyaareedkan dabcan gool ku dhashay asigoo Roma u ciyaaray meel ka baxsan garoonkooda Stadio Olimpico. Naadiga Sevilla waa kooxda keliya taariikh ahaan Europa League ciyaarta 50 kulan oo knock out ah ama bugbax ah, weliba waxay ciyaareen kulankoodii 52aad. Marka koobkan ayagaaba iskale kooxdan. Dhinaca kaletana Jose Navas wuxuu ka qayb qaatay afar finaal, afarta wuu ku guuleystay 2006dii, 2007dii iyo 2020. Waqtiyada kale Sevilla wuu ka tagay, ninkan uu soo laabtay. Marka Sevilla iyo ninkan koobka saaxiibay ku yihiin. Dhinaca kaletana kooxda Sevilla waxaa u diiwaangalay 13 kulan ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ee ciyaareen, keliya laba kulan ayay shabaqa gaari waayeen. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay dabcan waxaa dhacday haatan finalka labaad in la arko Europa League oo dabcan goolka maliska dhalinaya. Romelu Lukaku ugu dambeeyay 2009 2020 oo Sevilla markay Inter Milan wajaheen, Inter koobka laga qaaday, Lukaku wuxuu iska dhaliyay gool kama. Ciyaartana dabcan Mancini ayaa gool kama iska dhashay oo Jose Mourinho kooxdiisa garabkooda ka baxay. Ugu dambeyntiina rikoora dabcan la diiwaan geliyay waxaa qaybkii waa markii ugu horreysay taariikh ahaan Jose Mourinho final ciyaar Yurub laga qaado. Hore shan jeer u imaaday finalka wuu qaada, laakiin hadda odaga guuldarraa ku dhacday, koobka waa laga qaaday. Aragtidiina ka dhiibta marka Sevilla iyo taariikhda ay sameeyeen iyo inay ku guuleystaan haatan tira dabcan gaaris toddoba jeer ciyaaraha Europa League. Bal Spain aan ka bilaabana. Maanta jaraa'idada maxay leeyihiin?
Waxay leeyihiin Europa League oo loo bixiyey Sevilla League, maadaama horyaalkan daruuf kasta ee kooxdan ku jirto ay hanan karto. Jaraa'idka caanka ee Marcan waxay dhaheen tani waa Sevilla winnerska Europa League oo aan loo geli karin. Sidoo kalena waxay dhaheen markii laga hadlayo major trophies-ka, tartamada haatan ugu waaweyn ee Yurub laga ciyaaro, waxaa ka badan oo keliya markay noqoto koobabka laisku darsanayo Real Madrid oo 16 koob major trophy haystaan. Waxaa lagu daray Europa League ama UEFA Cup iyo sidoo kale tartamo kale qaaday Madrid lagu daray. Barcelona 12 koob u diiwaan gasha markii la xisaabiyo major trophies-ka haatan Yurub laga ciyaaro. AC Milan sagaal koob haystaan, Liverpool sagaal haystaan, Bayern Munich sideed, Sevilla waxay haystaan toddoba koob oo major trophies haystaan. Jaraa'idka caanka ee Marca markay dabaaldega Sevilla dhameeyeen kadib waxay soo qaateen ka hadleen Karim Benzema oo madaxweyne Perez iyo sidoo kale maamulka guud ee Real Madrid u sheegay inuusan dhaafi karin lacagta kaga imaanaysa Al Ittixaad, gudaha Sacuudi Carabiya uu aadayo. Benzema iyo Real Madrid kala tagooda waa on the verge, qarkuu saaran yahay, waqti kastaa lagu dhawaaqi karaa. Faransiiskana wuxuu dooranaa lacagta. Waxay u badan tahay by Friday, Jimcada, in Benzema uu ku dhawaaqi doono inuu ka tagayo kooxda Los Blancos. Lama dhaafi karo lacag 400 milyan oo euro ku qaada 2 sano iyo da-da ninkan uu jiro. Saa darteed waxaa le marka Benzema lacagtuu doonana, Al Ittixaadna wuu la heshiiyey, kaliya Real Madrid fasax ayuu kaga baahan yahay. Haddii aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Sporti, ayagana waxay soo qaateen fursadda Messi uu ku imaanaya Barcelona aad u yaraanayso. Waxay adeegsadeen jantus ay leeyihiin fursadda ugu sareysa waxaa haystaan Al Hilaal iyo sidoo kale dabcan waxay dhaheen kooxda Inter Miami oo 40% Messi heshiis la gaari karaa. Barcelona waxay haystaan 15%, Barisna fursad waxay haystaan 5% Messi inuu lasii joogo, qandaraas kordhin uu ka qaato. Journalista caanka ee Goran Balagu wuxuu leeyahay waxaan hubaa Messi inuusan kusoo laabanayn Barcelona. Sababta wuxuu dhahay Barcelona ilaa hadda ma aysan u banayn qorshe cad oo Leo uu kusoo laabanaya. Keliya warbaahintii maamulka Barcelona macalinkooda ka hadlayn, balse ma jirto qof Barcelona ka socda Messi la fadhiistay oo dhahay qaabkee kooxda ugu soo laaban kartaa. Marka suurtagal mahana ilaa laga gaaray 31-da Agost markuu suuqa Yurub ku egyahay ama 1-da September in Messi koox la-aan uu ahaado, meel iska sii fadhiyo oo uu sugto arrimaha financial problemka, dhibaatada dhaqaale haysta Barcelona inay xaliyaan. Saa darteed wuxuu leeyahay dabcan Goran Balago Sport la hadlayay, waxaan hubaa Messi inuusan Barcelona kusoo laabanin, laakiin tilaabo kale uu qaadi karo, una badanta uu ka dhawaad Yurub oo idil inuu isaga tegi doono. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen Sevilla. Waxay dhaheen markii toddobaad ayay dabcan barwaaqo dhacda ka galeen koobkan. Waxay dhaheen Sevilla loo sameeyey xilli ciyaareedkay ku jireen iyo sida ay koobka u qaadeen waa kaaf iyo kala dheeri. Dhinaca kalena waxay jaraa'idkan sidoo kale ka hadleen kooxda kubadda cagta Barcelona oo u sameysay macsalaamadii ugu weyneed Busquets. Warbaahintu la hadlay legendigan wuxuu dhowaan soo laaban doonaa, xilli ciyaareed qurux badanna kooxda uu la qaatay. Haddii aan eegna shabakada caanka ee AS, ayagana waxay dhaheen markii toddobaad ayay dabcan kooxda Sevilla barwaaqa dhexda ka galeen Europa League. Daruuf kasta ee galaan Sevilla cid ka celin karta malahan. Romana wadacada lagu diray, koobkiina magaca Sevilla lagu qoray. Kadib waxay jaraa'idkan soo qaateen Karim Benzema oo dardar gelinaya sida uu kaga tegi lahay Real Madrid. Jimcadu go-aankiisa cad u sheegi doonaa, weliba ka hor inuu u sheego waa laga yaabaa naadiga Real Madrid oo uu dhaho macsalaama, aniga lacagtaa doonto, idinkana weeraryahankaa rabtiin suuqa ka raadsada. Bal aragtidiina ka dhiibta, Benzema ma ku saxan yahay lacagta horta inuu ka faa'iidaysto kooxda Los Blancos uu ka tago, xilli ninkan laga warqaba da-da inay heeso, qandaraaskiisa gabagaba uu yahay, 30-ka Juun ku egyahay? Ilaa hadda Madrid qandaraas ku dhimi aysan u ballan qaada, laakiin waxay rabaan in hal sano ay siiyaan, laakiin ninkan 2 sano iyo lacag waali ah ayuu u jeedaa, dhankaasi Middle Eastigana wuu aadi doonaa. Bal aan tagana jaraa'idada Talyaaniga. Talyaaniga waxay leeyihin dabcan Roma waa la dhacay leeyihin, garsoorka Anthony Taylor qaladaadku ka sameeyey Roma lama qaadan karo. Josena garsooraha toos ugu cayay, waxaa laga yaabaa in ganaxo. Xitaa Jose Mourinho biladii la siiyey wuxuu ku dhex tuuray taageerayaasha. Jose wuxuu dhahay aniga guul iyo guuldaro waa aqaan, laakiin waa laga heliyey. Anthony Taylor wuxuu dhahay Ingiriis dhexdhexaada ma uusan ahayn, Spain waa dhinacu la safnaay. Marka bal aragtidiina ka dhiib intaana Beberska guda gelin in Talyaaniga aad ugu xanaaqsan xiiranaha lagu magacaabo Anthony Taylor. Haddii aan ku bilowno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport magaalada Roma kasoo baxaan, waxay koobarka siiyeen Jose Mourinho xidigiisa la hadlaya iyo nigajabkii Roma ee la kulantay. Roma, Jose Mourinho iyo Roma waxay leeyihin intaan kadib maxaan sameyn karnaa? Ciyaarta waa dheelnay, hogaankan qabanay, Anthony Taylor qalaad baa naga galay, wuxuu sameeyey dabcan rigoro naga diiday, ciyaartooyda Roma jaallo ku harqiyay, kuwa Sevilla jaalo ma uusan siinin. Xitaa Jose wuxuu leeyahay rigooradii lagu celshay qalada Montella nagu celshay qalada ahayd. Wuxuu leeyahay marka ninkaas xiiranaha ah si ku talagalo ayuu rabay in koobka nagu dhaafsiiyo, waana dhacduu ka dhawaajiyey. Sidaa darteed waxay leeyihiin 146 daqiiqo kooxda Roma ay dagaalameen, waxay hadda qabaan dacwo ku aadan in garsooraha uu ka heliyey. Haddii aa ciyaarta daawanaysay, aragtidaada ka dhiibo. Mala qabtaa aragtida Romaniska ay qabaan iyo Talyaaniga iyo Jose Mourinho in xalay gacmaha la qabtay oo Anthony Taylor ujeedadiis cadeed kadib markii Roma go-aano cad uu ka diiday, sidoo kalena ku celiskii rigoorada ugu celshana kooxda Roma Muran badan ayay ka qabaan. Sidoo kale Jose Mourinho waxaa laga weydiiyey mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahay: "Mustaqbalkayga markaan ka hadlo," wuxuu dhahay, "joogista Roma aan joogayo iyo anigaba," wuxuu dhahay, "ciyaartoyda waxaan u qalanaa ixtiraam iyo xushmad. Waxaan u baahanoo ka dhawaajiyo suuqgal iyo qorshe adag maamulka inaan ka hela kambaniga Amerikaanka ee Friedkin. Haddii aysan saa samayn karin, marka waa iska tagaa." Warka Jose Mourinho waa cad yahay inuu Roma ka tagi doono u badan tahay. Waxay jaraa'idkan sidoo kale ka hadleen Corriere dello Sport Allegri oo Juventus dabcan u keenaysa qorshe ay qasab ku tahay inuu aqbalo ama uu iska tago. Rabiot iyo Di Maria qandaraaskooda waa gabagabayaa, bedeli doono. Pogba iyo Vlahovic go'aan in laga gaaro mustaqbalkooda. Pogbana flop uu noqday, Vlahovic sidii laga filaya ma ahan. Bal aan soo qaadano Tuttosport si cad u sharxaysa xaaladda Allegri uu ku jiro. Waxay leeyihiin isbeddelka dhacaya aqbal ama kooxda isaga tag, wax ka dhexeeya male. Saraakiisha cusub ee Juventus la wareegayaan, ugu horreeya agaasima Giuntoli oo Napoli ka imaanaya, waxaa la sheegay toddobaadka labaad ee June inay Allegri la fariisan doonaan. Waxaa la dhihi doonaa kooxda Champions League ma ciyaareys, dhaqaale lama hayo. Waxaa la sameyn doonaa in lagu shaqeyn doono low cost project, mashruuc uu yaryahay qarashaadkiisa. Ciyaartoy waxaa la keeni doonaa mushaar badan aan rabin. Kuwa hadda mushaarka faraha badan kooxda ka qaataan qaarkoodna waa la diraa, qaarkood waa inay aqbalaan mushaar dhimis. Qorshahaas ma ku shaqeyn kartaa? Haddii aadan ku shaqeyn karin, waxaa le iska tag. Hadduu baxo Allegri, yaa bedelaya? Waxaa diyaarsan Igor Tudor, daaficii hore ee kooxda Juventus oo haatan Marseille shaqo fiican ka haya dhanka macalinimada. Kadib waxay dhaheen Tuttosport Roma robbed, Roma waa la dhacay dhaheen, koobkan waa laga xoogay, Sevilla gacanta loo geliyey. Inkastoo ay dhaheen ciyaarta rigoorgoora lagu go'aamiyey, Dybala shabaqa gaaray kadib uu iska ilmeeyey. Mancini dabcan haddana gool kama iska dhashay. Haddana waxay dhaheen Jose Mourinho xidigihiisa qaladaadka gala garsoorka wax la qaadan kara ma ahan. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Inter Milan ku guuleystay loolanka lagu jira Retegui, wiilkan dabcan Argentine asal ahaan laakiin Talyaaniga doortay, asigoo gudaha Argentine ka ciyaara qaranka loogu wacay maalin dhaweed laba gool shabaqa gaarsiinaya, mustaqbalka fiican la weerar ka ciyaaro. Inter uu doortay naadiga Tigers oo amaha kula jooga, laakiin waxaa iskale Boca Juniors. Inter Milan waxay ku wareejinaysaa kooxda Boca Juniors qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro. Gazzetta dello Sport markii aan fiirnankaas iyo dabcan kasoo baxaan magaalada Milan, waxay ku bilaabeen dheheen Roma oo xanaaqsan kadib markii tartanka Europa League uu isku bedelay, waxay dhaheen dabcan Sevilla League. Waxay dhaheen waxaa dhacday waxaan loo dulqaadan karin, Dybala gool ku dhaliyay, rigoor rigooradii Roma looga qaaday, garsoorihii muranka uu la galay. Saa darteed waxay dhaheen 39 sano kadib mar labaad ayaa Roma looga qaaday rigooro ama goolkulaa tartan Yurub ah, horena waxaa kaga qaaday Liverpool. Waxay diiradda saareen kadib Stefano Pioli oo dhan waxaan u baahanay ciyaartoy hala ii keeno. Daichi Kamada Jabaniiska Milan wuu imaanaa, Frankfurt ka socdaa si bilaash ah. Ruben Loftus-Cheek qiimo jaban ay ku qaadanayeen, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay intaan iguma filnay, ka badan ayaan rabaa. Waxay kaloo Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen David Frattesi qadka dhexe kaga ciyaaray Sassuolo oo isku haystaan Inter Milan iyo sidoo kale waxaa le AC Milan iyo Juventus. Inter haddii ay Brozovic lumiyaan ayay doonayaan Frattesi qadka dhexe inay geliyaan. Kadibna waxay jaraa'idkan ka hadleen Juventus oo isbedelkii ugu weynaa lagu sameyn doono. Danilo keliya ayaa kooxda safe-ka ah oo naadiga daacad u ah oo sii joogi doono. Inta kale laakiin nin kasta inta loo waco ayaa la dhihi doonaa mushtaraad ka dhin, projectii kooxda ku shaqeynaysa aqbal ama iska tag. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen xagaaga iyo suuqgalka dhici kara. Waxay dhan Talyaaniga ciwaanka waxaa qaadan doona Victor Osimhen, ma sii joogi doonaa mise wuu bixi doonaa? Gianluca Scamacca kale Serie A ama kusoo laabana, ninkan West Ham flop ku noqday. Zaniolo waxaa leeyahay isagana Galatasaray inuu kasoo tagaa laga yaabaa, Serie A inuu kusoo laabto. Domenico Berardi waxaa leeyahay mustaqbalkiisa uu noqon doonaa, Sassuolo muu sii joogi doonaa? Sheekooyinkaas ayay soo daabaceen. Bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, maanta paperiska maxaa saaran? Ninkii kabtanka Manchester United Harry Maguire saaran. United waxay dhaheen iska bax, qandaraas kordhin lagaama rabo, adigaba sii qaada 10 milyan oo pound, waa magdhow qeyb ka mid mushaaraadka kooxda ka qaato, toosna u baxaa la Harry Maguire naadiraadsan, lacag ayaa lagu daraa bixitaankiisa si toos loo kala tago. Waxaa kaloo paperiska saaran Harry Kane oo ku adkeysanayo in Manchester United keliya uu ku biiray, haddii kale Spurs qandaraas kordhintiisa intuu dhammaysta xagaaga dambe si bilaash ku adoon. Marka Kane warkiisa wuu cadeystay, Old Trafford keliyaan raba ayuu ka dhawaajiyey. Paperiska xitaa ciwaan ahaan waxaa ku qoran Manchester City oo ku guuleystay loolanka lagu jira Mateo Kovacic, Chelsea ogolaansha rasmiga ka heleen, wadaxaajooda socdo, 35 milyan pound ku qaadanaya City Kovacic oo qadka dhexe Manchester City waxaa kusoo kordhi doona Mateo Kovacic, sida haatan paperiska Ingiriiska ku xardhan. Haddii aan eegno qodobada gossipka, ciwaanka weyn waxaa haysta Bruno Guimaraes oo qadka dhexe kaga ciyaara Newcastle. Braziliankan 25 jirka kooxdiisa waxay u ballan qaatay toddobaadka inuu qaato 200,000 oo pound, sidoo kalena uu sii joogo St James Park xilli ay qalqaalo xoogan ugu jiraan Liverpool, Real Madrid iyo Barcelona, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale tan Liverpool waxay rajeynaysaa toddobaadka ugu horeeya bisha Juun, waa bishan maanta 1 ah, toddobaadkeeda gudaheed ilaa laga gaarayo 10-ka Juun inay soo gabagabeeyaan qaadashada Alex Mac Allister, 24 jira, oo heshiis kasta ay la gaareen, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale Joao Felix waxaa le Premier League kama tagayo, wuu kusoo laaban doonaa Newcastle amaha ku qaadanayso, kadibna iibsan doonaan, sida Atletico Madrid laga soo xigtay, kadib markii 23 jirkan Chelsea macalinkeeda cusub Mauricio Pochettino uu dhahay iska bax, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada koobkooban waxaa qaybka Real Madrid waxaa le haddii ay lumiyaan Karim Benzema 35 jir oo gudaha Sacuudi Carabiga kusii jeedo, waxay duulaan xoogan kusoo qaadi doonaan kooxda Spurs si dabcan looga iibiyay Harry Kane.
Sida The Times ee daabaceyso, walow 29 jirkan uu sheegay Manchester United keliya uu rabo. Dhinaca kaletana, kooxda Spurs waxay wadaxaajood toos la bilaabay macalinka Griiga lagu magacaabo Ange Postecoglou, kaasoo shaqo fiican ka haya kooxda Celtic iyo doonay inay ka dhigtaan tababaro koowaad, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay diyaar u tahay daafacooda dhexe Senegaliiska Kalidou Koulibaly oo 33 jir ah inay iska iibiyaan, iyagoo xagaagii hore dabcan lacag gaarayso 33 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Napoli, sida Evening Standard ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkii kooxaha Manchester United, Barcelona, Inter Milan waxay ku tartamayaan saxiixa Benjamin Pavard oo 27 jir, kaasoo qandaraas kordhin ka diiday Bayern, kontraktigiisa ku egyahay June 2024, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale, madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee Sacuudi Carabiya, mas-uulka loo yaqaano Yaasir Almisahel, ayaa wuxuu warbaahinta caalamka u sheegay shaqsi ahaan inuu soo dhaweyn doono in kooxda Al Hilaal ay soo qaadata Messi. Wuxuu dhahay 35 jirkan waan kusoo dhaweynana horyaalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kalena wuxuu dhahay horyaalka wuxuu noqon doonaa mid xiisiis aad u sarreeya, maadaama hore uu joogo Ronaldo, sida dabcan uu sheegay shabakada lagu magacaabo SSC, sidoo kalena shabakada goal.com ay soo xiganayso. Dhinaca kale, Sam Allardyce, macalinka Leeds United, ku fashil inuu ka badbaadiyay heerka labaad, wuxuu la qaadan doonaa maamulka Leeds kulan ku aadana kooxda inuu isaga tago ama inuu sii joogaa, maadaama Leeds ay aadan Championshipka, sida Telegraph ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, Arsenal waxay ka niyad jabeen go-aanka uu qaatay William Saliba markay dhaheen mushaarka hadda a qahayd saddex laaban kaaga dhiganaa, toddobaadka waxaa ku shaqeysaa 120,000 oo pound. Wuu iska diiday 22 jirkan, waxayna Arsenal ka cabsi qabaan inuu ku biiro Paris Saint-Germain oo 200,000 oo pound ilaa 300,000 oo pound intuu udhexeyso toddobaadkii uu ballan qaaday, sida The Sun ee daabaceyso. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.